Musharax Maxamed Cismaan oo ka mid a musharaxiinta Puntland ayaa qada sharaf lagu sameeyey Gaalkacyo, siduu warkaasi oo faahfaahsan ugu hayo wariyahayaga Axmed Diini.
Beesha Siciid Hart ee Dhulbahante oo degta gobolka Mudug ayaa qada sharaf soo dhaweyna waxay u sameeyeen musharax Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland ee 2019. Qada sharaftan soo dhoweynta ayaa wax ka soo qaybgalay nabadoonno, waxgarad, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiina waxaa xafladda ka hadlay nabadoonno ka mid ah beesha.
Maanta xafladdan waxay ahayd taageeris aanu ku taageerayno marka koowaad, kuna macsuunnay una muujinayno taageeradayada iyo cududayada haddaanu nahay dad jaaliyadda joogta gobolka Mudug ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaannu taageerayno Maxamed Cismaan Calimaad, musharaxa 2019-ka. Maxamed Cismaan Calimaad, Ilaahay idankii inaad guulaysataan oo Ilaahay ka baryanaa.
Halkaa waxaa idinka iftiimaysa inuu musharaxiintaa kale ka kalsooni roon yahay, waayo bulshadii uu ka dhashay ayaa qaybo ka midii isu xilqaameen. Dee mid kaloo la isu xilqaamayna weli inama soo marin, inuu dambaynayana mooti. Intaa halkaa ayaan kaga harayaa. Waxaan raacinayaa musharaxiintii horey noo soo maray ee Puntland madaxweynayaasha ka noqday, marka laga reebo Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, inta kale ee ifka saaran ama dhimatayba mid nooga run sheegay qowlkuu noo qaaday ma uu jiro.
Mudane musharax, 30kii sannadood oo dowladdii Soomaaliya ay sii maqnayd, Soomaaliya way kala qoqobanta, reer reer iyo jifo jifo iyo maamul maamul iyo degme degmaa loo kala qoqoban yahay. Dadkanna waxa deeqaa waxa weeye waa qarannimo. Ilaahay baan kugu dhaariyaa, haddii Ilaahay kugu guuleeyo kursigaas madaxtinimada Puntland, shaqada ugu horraysa aad qabataa ha noqoto inaad Soomaali isu baadi goobto iyo calankii buluugga.
Intaas kadib waxaa xafladda ka hadlay Caasho Unlaaye oo ka mid ahayd haweenka ka soo qaybgalay xafladda.
Sool iyo Sanaag waa boog Puntland ku taal, ama musharax ha noqoto ama mid hadda xil haya ha noqoto ama mid jooga ha noqote. Waxaan leeyahay musharax Injineer Maxamed Cismaan Calimaad, haddii xilkaa Alla kugu guuleeyo, oo Ilaahaybaa awoodda haye, maanta xilkaa Alla kugu guuleeyo, meesha noogu darani waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay musharax Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad, isagoona sheegay ajandihiisa kaga aadan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Xilka aan isu soo taagay waxa ugu weyn oo aan isugu soo taagay inay tahay waxyaabaha ay u horeyso ceebta iyo muddada dheer ee deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta maqan oo Laascaanood oo magaalo madaxadii u weyn tahay, wixiina ka haystay inaan iska qaadno culaabtiina ka haysatay haddii laha idmo. Waxaan ballan qaadayaa, ballanqaad Ilaah baa iska leh, si jad ah oo dhab ah inaan uga shaqeeyo haddaan xilkaa ku guulaysto, in si kastoo aan ku gaari karro midnimada Puntland iyo wixii aynu wada dhisannay inay u soo noqdaan, aynuna u gaarro hadafkeennii ahaa Puntland midah oo aynu si nabadgelyaha innaguna ugu nool nahay, dadka dariskaana kula nool nahay.
Axmed Diini, RTN TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.